Waa tahay, Xuutiyiinta ayaa gantaal ku weeraray mar kale Israa'iil. Fashil ayaa ku yimid hanaankii gantaalaha ugu casrisanaa Maraykanka ee layidhaahdo THAAD, kaasoo Israa'iil loo geeyey inuu ka difaaco gantaalaha ku soo socda. Israa'iil oo caddaysay arrinkaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu faahfaahin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isagu socdaal berito ku tegi doona Sacuudiga iyo Qatar ka hor inta aanu tegin halkaa Donald Trump oo ku wajahan. Haddaba Iiraan maxay qorshaynaysaa oo ay kaga hormartay Donald Trump? Sheekooyin ayaana yaraa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qorshaha Donald Trump oo aad markaa uuga soo horjeedo Netanyahu, kaasoo ah inta aanu soo dhoofin Trump in gargaar bani aadamnimo la geliyo Gaza. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa qaraxyo xoog leh oo laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo meelo kale. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waa Jimce. Waxaan idin xusuusinayaa saakay oo Jimco ahayd waxaan soo geliyey janalkeennii kale qisooyinka Nadaara 2, qisadii Jimcaha oo runtii aada u xiiso badan. Qiso la yaab leh ayay dadka qisooyinka jecel halkaa ka heli doonaan. Waxaan soo dhigi doonaa linkigeeda ama meesha aad ka geli karto barnaamijkan. Qaybta hoose ee linkiga ayaad ku dhufan doontaa ama commentiska iyo fariimaha ayaa ku dhufanaysaa, kadibna toos ayuu halkan kuu keeni doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay Israa'iil. Nimanka Xuutiga ahaa Israa'iil nagtee ka saareen mar kale. Israa'iil waxay leedahay hal gantaal uu ahaa oo cajiiba, waxaa iskugu tegay intaasoo gantaal oo difaaci lahaa. Markii dambe mid Israa'iil ay samayso ayaa ka hortegay leedahay. Sheekada marka qaabka looga hortegay iyo waxa fashilmay waa u tegi doonaa, laakiin marka hore waxaa leeyahay markuu gantaalku hawada kusoo jiray ayaa digniintu bilaabatay. Waxa kala orod ka dhacay waxaa ugu darnaa kuwo xeebaha joogay oo kala cararay, kuwii magaalada joogay, wixii oo dhan waa la kala cararay. Xaggee loo kala cararayaa? Godad dhulka hoostiisa ah ayaa la gelayaa si markaa gantaalka looga boqo. Haddaba aan idin tuso marka hore warbixin ay qortay jariiradda Aljaziira oo soo xiganaysa jariiradda Yedioth Ahronoth. Waxay leedahay siiriga digniinta ayaa waxaa laga maqlay meelo kala duwan, ilaa 25 magaalo ayaa laga maqlay siiriga. Yedioth Ahronoth waxay leedahay siiriga digniinta ayaa laga maqlay 25-ka magaalo oo Israa'iil ah, waxaana la sheegay inay dhammaantood ku yaalaan meel ku dhow Talaabiib al Kubra ama magaalada Talaabiib qaybta madaxdu ay degan tahay iyo meelo kale oo ku dhow dhow. Waxaana la sheegay gantaalkaasu inuu ka yimid dhanka Yaman oo lagu soo weeraray Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, marka waxaa idin tusinayaa video baraha bulshada qabsaday say u kala cararayaan nimanka Israa'iiliyiinta ah gantaalka markii loo sheegay oo siiriga digniinta ay maqleen. Yaa dhimasho nacab, waa la yaabay.
Waa tahay. Marka sheekadu markay halkaa joogto oo siirigii yeeray oo dadkii kala carareen oo godadkii lagu daatay, godadkii la galay, maxaa dhacay? Maxaa soo baxay? Waxay leeyihiin wariyayaashu qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay Israa'iil, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay. Welina ma faahfaahinin nimankan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxay sheegeen keliya waa ka hortagnay, laakiin qaraxyo gilgilay magaalooyin dhowr ah ayaa la maqlaa la leeyahay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo arrinkaa ka hadlaya qaraxyadaasi iyo waxa laga maqlay. Wuxuu leeyahay waxaa la maqluu leeyahay infijaaraat ama qaraxyo ayaa Israa'iil laga maqlay. Waxaa kala cararay malaayiin qof, waxay ku carareen godadka dhulka hoostiisa ah kadib markii la sheegay in laga hortagay gantaal markaa ka yimid dhanka Yaman ka yimid. U fiirsada, waxaa leeyahay qaraxyo waaweynaa la maqlay, dhulka dhanaa gariiray. Marka gantaalkii haddiiba hawada lagu qarxiyay, lagu kala baxay, qaraxyadanu maxay yihiin? Wararka qaar marka waxay leeyihiin gantaalka laftirkiisa ayaan sahlanayn, xataa haddii la qarxiyo firirkiisa dhowr gantaal inta noqdaanay ku habsanayaan magaalada. Marka tafaasiil badan intaa khasaaraha uu geystay iyo wax dhan Israa'iil kama hadlin. Haddaba ciidamada Israa'iil marka waray soo saareen goor dhoweyto oo ay kaga hadlayaan waxa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, cabsida dhacday, khalkhalka dhacay. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa warbixin kale oo Aljaziira ay qorayso. Waxay leedahay kanaalada Israa'iil waxay leeyihiin ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen hanaanka difaaca gantaalaha ee Maraykanku farsameeyo ee la yidhaahdo THAAD inuu fashilmay oo uu ku fashilmay inuu ka hortago gantaalkii Yeman laga soo riday. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay hanaanka difaaca Maraykanka ee THAAD inuu fashilmay markii labaad isbuuc gudihiis inuu ka hortago gantaalaha ka imanaya Yeman. Haddaba hanaanka gantaalka ee ka hortaga gantaalaha Israa'iil ay samayso ee layidhaahdo Xaytis oo Israa'iil ay samayso ayay sheegeen in looga hortegay gantaalkii maanta oo khatar badan geysan gaaray. U fiirsada, Israa'iil waxay leedahay Ameerikaanka gantaalo waxaa jira Ameerikaanka uu geeyey Israa'iil. Sababta loo geeyey markoodii hore Xuuti ma ahayn, waxaa loo geeyey Iiraan gantaalaheeda oo laga baqayay in markaa Iiraan iyo Israa'iil ay ishayeen, in Iiraan ay soo weerarto, halkaasaa la geeyey. THAAD aa la yidhahdaa, waa kuwa waxaa la yidhahdaa Maraykanka uu ku dhaarto gantaalaha ka hortaga waaye, THAAD aa la yidhahdaa. Marka waxay leedahay Israa'iil isbuuc gudihiis kuwii Maraykanka laba maray fashilmeen. Waa markii gantaalku uu ku dhici jiray, maxay ahayto, airportka Ben Gurion iyo hadda wuu fashilmay yidhahdeen. Markii gantaalku hawada soo galay, kii Maraykanka markii la diray, xaafadka meel kaluuba aaday kulaha, meel kale meeshii war gantaalka halkaanu ka soo halkaanuuba iska aada asaga. Marka waxaan ku fakanay yidhahdeen maanta gantaal kale oo annaga aan leenahay o layidhahdo Xaytis, kiyaa gantaalkii ka hortagayoo wuu qarxiyey. Marka maruu soo dhaafay uu gudaha soo galay ayaa keenu qarxiyey. Marka keena wuxuu sababay kuleeyihiin qaraxyo. Marka qaraxyada waxa sababa waxawaaye gudaha hawadu ku qarxay wixii, marka way soo daateen oo waxay ku soo daateen Israa'iil gudaheeda. U fiirsada, marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin haddii gantaalkii Maraykanka ee THAAD uu celin waayay gantaalkii Xuutiga, siduu isaga celin karaa gantaalaha Iiraan? Marka meesha fashilaa ka jiraa leeyahay, fashilkii ugu weynaa ka jira. Waxyaabaha la yaab kale ee saameyntu ay yeesheen maanta gantaalkaa uusen waxaa ka mid ah airportka Ben Gurion mar kale xirmay. Diyaaradihii hore waaba waatay diideen moogta, ma soo socneen dheheen. Ethiopian Airways iyo Fly Dubai iyo kuwa Israa'iil ay leedahay wixiiyaa ka xariiftamaya. Kuwii yaraa oo soo harayna maanta waa ka xirmay, ilaa dhowr saacadood uu xirnaa leeyahay oo maaragtay cabsi darteed. Marka meeshii marka walaahoogaasaa ka dhacay, kala cararkaasaa ka dhacay. Dhanka kale waxaa socda weli arrinta ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil khilaafkooda. Israa'iil waxaa leeyahay Maraykankii Xuutiga kasii celinayeyna wuu ka baxay. Xuutigii iyo ayaga hadda isu gacan bannaan. Xuutiga awal markuu Israa'iil soo weeraro Maraykanaa weerari jiray, habeen kasta Maraykan hoostay uga jireen. Israa'iil marka waa weeraraynaa Xuutiga hadday yidhahdaan, qarash fudan banaan baxaya, diyaaradooda way soo kacayaan, kuwii shidaalka wadaa laga soo qaadayaa 2000 oo kilomitr intaanba ku taalo. Marka waa rafaadayaan. Awal Maraykan Badda Cas joogaan nimanka u duqayn jiray, Maraykankiisu iskama dayn. Hadda Xuutiga waa u gacan banaanaadaa lee, asaga iyo Xuuti, iyaga iyo Xuuti keliya marka dhagaha iska garaacayo. Marka arrinkaasna Israa'iil ma jeclaa leeyahay Maraykanka inuu uga baxay sheekadaas. Dhanka kale, cadaadisaa la saarayaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa leeyahay gargaarka fasax. Ninka Trump wuxuu leeyahay inta aanan imaanin Bariga Dhexe iyadoo gargaar la geliyey Gaza waa inaa imaadaa, qasab waaye, hawshaa waa in la qabtaa uu leeyahay. Nimankanna iska daba wareegay wadaan. Ninkii Ben Gvir ah hadda newsku ka arkay wuxuu lahaa ma la ogolaan karo in gargaar la geliyo. Marka ninkan waxaa leeyahay Netanyahu ee baalkii Trumpna wuxuu rabaa gobolka markuu imaanayo wax walba inay isu dul saaran yihiin. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa berito wuxuu tegayaa Sacuudiga iyo Qatar. Wuxuu ka hormarayaa Donald Trump. Meelihii uu Donald Trump uu xerxeri lahaa ayuu ninkan wax kusii dhadhegsanaya. Sheeka la yaab laa socota, xayeysiinta kadib aan galaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkaygii galabnimo. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa barnaamijka galabta. Waxaynu qaybtan kusoo qaadanaynaa Donald Trump ayaa 13-ka iyo 16-ka bishan wuxuu ku wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadu tegi doonaa. Iiraana marka ka hormaraysa. Waxaa la yaab kale waxaa waaye wafdi iyo fariimo iyo qoraallo uu ka sido Aayatullaahiga ayuu soo qaaday wasiirka arrimaha dibadda. Berituu soo dhoofayaa, wuxuu kasoo bilaabayaa Sacuudiga, madaxda Sacuudiga uu dhiibi doonaa. Kadib wuu dhoofayaa, madaxda Qatar uu dhiibi doonaa. Lama sheegin Imaaraad inuu tegayo. Labadaa meeluu tegayaa liin, waa labada meelo ugu muhiimsan socdaalka ninka la yidhaahdo Donald Trump uu ku soo wajahan yahay. Haddaba labadaa meelood Iiraan sababta ay warqadaha uga sii hormarinaysa maxay tahy?